Nimanka SSC waan dul istaagaya. Nimankaas waa niman tolkay ah. Maanta marxaladda ku sugan yihiinna lama jecleen, runtaa la rabaaye. Marxalad aan la jeclaa horta ma aha. Hase yeeshee baa layidhi ku qabatay qadar labada waa la qaata. Maamulkooda xumaaya yaraaya hadda nicnicda ahaa oo ay majeerteenka maalin walba saa sanka uga gelgelin jireen oo tii dheereed baa ka dhex taagan. Reerkaana waa reer waalanoo reer kasta wuxuu haystaa 10, 20 tigni ku haystaa. Anytime bay hadda ka dhex bilaaban kartaa. Waxoodii waxay maraysaa meeshii ugu dambeysa inaan maalmahan ka aamusnaa soma arag. Waxaan isiri kuwaas waa isdili rabaane 14-ka garaad ee wada marqaansan wataa iyo bal fiiri madaxweyne waxbaa idiin sheegaya. Garaadadu waxay dhiseen dowlad la dho SSC somaha. Garaadadu maxay dhiseen? Dowlad la dho SSC. Dowladdii SSC yaa madaxweyne looga dhigay Firdhiye soo maha. Hadda markii doorasho la qabanayo ama Firdhiye soo maha inuu dhaho waxaan talada u celinayaa shacabka soo maaha, ilaan shacabka canshuur bixiyaaye. Waxay hadda isku haystaan iyagu, anaa idin fahansiinaya qodobka isku haystaan ina meeshaas dad wareersan, dad waalan. Bal qofka waalan baa dhow siyaasi isaga ka dhigaya. Anu markaa arko Dhulbaanta siyaasad ka sheekeynaya waa iska aamusaa. Uma wallahi hadda meelaha kan fadhi kudiriro aan leenaha markaan tago oo marmar aan arko mid Dhulbaantahayo leh waxa weeye sidaba Daarood markuu dhaho arrinta arrimaha Daarood baan dhahay, Daarood goormuu waashay markuu kan wax weydiinayo, Daarood goormuu waashay markuu ka dhegeysanayo. Hadda waxaa la isku haystaa arrinta meesha taalla issue ay fahansinaya. Laba group bay u kala jabeen. Yaa u kala jabaya? Baarlamaankii ay samaysteen nimankii Laasacaano keliya joogay ee SSC sheeganayay owal rajay ba lahaan lahaayeenoo haddii gobolka Banaadir la dhiso maartay waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud in laga barbaryo la dhoniyo xataa xildhibaanada Laasacaanaha kugu soo xuleynaayo nimanka masaakiinta iska daayo, balaayadan waa ilmadow yeesha ishooda kugu dheeno, dadkan waa dad khalaaliifayo iska daayo, bal tuulada yartaa maartay wax u macmacbali maartay xataa 2 sano oo kale. Dee Xasan baa isaga la weydiinaya oo 2 sano siiyo sooma ahayn, bal ama 6 bilood ugu dar inaa adeerow maartay. Dadka cayrta qaata waxbaa idiin sheegaya, wadamadan dadka cayrta qaata cayrta waa la xareeya, waa project. Markay cayrta 6 bilood baa kusoo dhacaysa warqad ah, 6 bilood markay ka dhiman tahay bil baa waxaad codsanaysaa haddana in lagu dheereeyo. Xasan Sheekh waxaas leen bal waxaad ka codsataan in dadkan baradhadan kulul inuu bal wax geesi wax laqi kara isagaa joogay, bal in 2 bilood iyo 3 bilood wax ugu dardaro. Nimanka waxay isku haystaan oo hadda khaati billah ku kala taagan yihiin oo inay gacan iskugu qaadaan. Qaar waxay leeyihiin talada ha loo celiyey garaadada. Garaadada maxay talada ka qabanaysaa? Garaadada xildhibaanada wax dooran lahaa bay soo xulayaane. Qaarna waxay leeyihiin annagu waxaan ahayn xukuumado haddaan dowlad noqonaynaa, waxaan ahayn calashaan meeshaan xoreynay, xoreyaal ba ahayn, laakiin hadda waxaan mudan nahay inaan dadka hogaamino. Intaas isku haystaan. Waa hal reer, hal magaalo oo isfahmi la. Adigu weligaa maartay alla niyow nimanka alla niyow Cisaaq waa ahlu janno, Ilaahay wejigii wanaha rasul. Ma jeerteeno hadda waa kaas yaa ma jeerteen. Aniga xataa isku daray Yacquub Siyaadow, aniga xataa isla hadlayo Yacquub Siyaadow, ma jeerteenow, Hartiga kalow, Daaroodow. Bal ninkan waalan qof fahmi kara midi ku jira? Ninkan waalan oo hal magaalo Laasacaano la dhaaro ku waashay, tolkiisna ku waashay, ummadii kalena ku waashay, Ilaahay baa idinkugu dhaariyey wax ma ka dhaadhicin kartaa? Hadda isagaa isdili rabe. Qaabku isku dilayay maxay tahay? Wuxuu isku haystaa 13-ka garaad baan u celinayaa talada. War garaadadu waxay soo xulaan odayaashan waa dhaqan, odayaashan magtay aruuriyaan, siyaasad waxba kama qusayaan niyo. Intaa keliyuu fahmi laaya niyo. Waxaan ka codsan lahaa dowladda federaalka isbitaalka Doctor Xabeeb haysto in dadkan lagu guro. Uma wallaahi isbitaalka dhan ay Doctor Xabeeb haysto dadkan qof kastoo la arko la adima Dhulbaanta tahaa dhab inta la siiyo isbitaalka la geeyo, isagoo le waa miir qabaa, waa miir qabaa, aniga waa fiicnaa, isagoo le layna dho wallaahi waa waalan tahay in lagu xiro wey. Adiga ma fiyoobidba, waa waalan tahay in lagu xiro wey. Uma wallaahi isbitaalka dhimirka u baahayay. Bal muxuu odaygan garaadka ah adiga hadda Cisaaqa maartay garaadadooda cidna ma dhegeysato. Danigaas Somaal arag ismadeeda ma dhegeysto. Hawiyuhu hal iimaan bay leeyihiin, kaasna IGAD buu ka diiwaan gashaya, cid dhegeysata ma leh adduunka. Adduunka meel isim ka taliyo ama isim wax la weydiiyaa ma jirto. Dhulbaanto ka horow ma qarni kale ku nool yihiin? Waayo alloora Firdhiye iska cayriyo, reer kasta garaad buu leeyahay, reer kasta madaxweyne gooniya ha yeesho. Taa ma yeelaysaan?
Kuwa Baharsame Garaad Jaamac ha u noqdo, kuwa Jaamac Siyaad Garaad Jaamac kale Garaashiino Culey ha u noqdo, kuwa kale Garaad Soofa ha u noqdo, kuwa kale Garaad Mukhtaar com baby, kii waagii xabadda ka gabanayay. Annagaa u jirnay waagii xabadda, waagii xabadda. Dadka baalka YouTube-ka dadka kuwa Garaad Mukhtaar saaxiibkay, waagii xabadda, waagii dee nimanka media kaga adkaana Isaaq moogta. Haddii baasha fahmeen Isaaq, Isaaq haddii baasha nala fahmeen mar inaan sii talax tagee, laakiin marka xabadda ka gabanayo waxaa diyaarinay bay ahayd. Waxaa dhacday marka adduunka meel la weydiiyey garaad waxba ma jiraan. Talada hadda lagu leeyahay garaadada loo celinaya maa, talada shacabka loo celinaya wey. Inta shacabku qof iyo cod ka gaarayana xukuumaddaas sii dhisnaanaysa oo shaqada sii wadaysa. Xukuumadda waxay diyaarinaysaa ajandihii doorashada hadday iyadu markale kusoo noqonaysaa, laakiin talo loo celiyey garaado meeshaan ma yaallaan saaxib, iska ilow. Waa ku arkay adoo Gaalkacyo ka hadlaya. Gaalkacyo ha Gaalkacyo ninka deganaya Ma Jeerteen weligaa koobiya ama ada shubin, laakiin isaga maalin dhowta intuu kuu soo baxay, Ilaahay baa kugu dhaariyey, Ilaahay baa ku dhaariyey. Dad badan caawi caawi su'aal baa idin weydiinaya, su'aal baa idin weydiinaya. Haa maya iisoo qora. Markii Ciise Maxamuud laga tago, Ciise Maxamuud markii laga tago iyo Cismaan Maxamuud markii laga tago, reerkii saddexaad oo nimankan xataa waagii ay lambar 1 ka dhigi jireen soo Cumar Maxamuud ma ahayn? Soo Cumar Maxamuud ma ahayn reerkii waagii sidii loo keto u leefleefi jireen? Cumar Baaruudow, Cumarow, Ilaahu Cumar oo aan daarada ku jirin ma ay baa dhaanta. Haddaba anaa kuu sheegaya, Cumar inuu adiga ku xoreeyo maahae, adiga xoreenkaagama baahna. Cumar qof waalan maa. Cumar waa kana dhibaa laga kari laaya. Waagina adaa been, adaa jacayl ku qaaday iyo Stockholm qabee. Cumar waagii hal wiilba cuna karyaaba kaga dhintay Gooja Cadde, laakiin adaa iska daba ordayay waagii. Cumarow, Cumar quruxow, Cumarow, I love you, Cumarow, Cumarow, isku fuuqfuuqsanno. Wadaa qof waalan tahay. Cumarku markuu kaa shakiyo, markaa tiri Laasacaano iyo Mudug dekeda aan isku darsanno, markaasuu kaa shakiyo oo yiri wixii buu cunay, wixii buu intuu cunay buu waashay, uu kaa shakiyey. Marka waagaas ugu horeysay shaki uu kaa shakiyo. Marka waxba ha caayin, afaa ku caydina adiga kuguma yaallo, waxna ninkaa kaagama maqnaa. Waagina adaa jacayl u qaaday, waagii adaa jacayl u qaaday. Jacaylka orod meelaha kula niik. Ninka Cumar Maxamuud jacaylka ha kula niikin. Se hadduu Leelkasa u hiilinayana adi waxba kaama qusayaan, iyagaa wada degan. Hadduu Sacad usoo raacayana waxba kaama qusayan, iyagaa wada degan. Wuu ku soo xoreeyey, si sharaf luu kuugu soo xoreeyey. Shalay xataa taangi baa dartaa looga qabsaday, soo adiga ku difaacaya, soo adiga ku difaacaya. Taangi la dhoo saabuun laga qabsaday, waa waalan tahay. Wixiisii oo dhan buu kaa soo qaatay, taangigiis waa soo ceshtay. Saabuun may caga weyn u ahaa, saabuun waa yaalaan, caga weyne, caga weynaa la dhahaa. Taangigiisa caga weyne waa soo qaatay, qaniimadu meesha ka helay Cumar Baaruud waa soo qaatay, gurigiisuu isaga soo noqday. Markaasa maanta dhan daba joogtaa adar isaga har adoo magaca Majeerteen xataa ma isaga toos u maagto. Majeerteenow baa leedahay, Majeerteen miyaa isa saaran oo annaga noogu daraysaa? Isheeg, sidaa kale oqtaa annagu qacnahay, waalan nahay. Ma waxaa saartaa hadda inaan kugu sacbina annagu adoo Majeerteen oo dhan way Majeerteen oo dhan isugu qaadaysa? Ma nimanka u bareerto? Shalay baa adaa daba ordayo, jacayl u qaaday. Adeer, annagaad noo socotaa, iyaga uma socotid, waa ku oga. Nagala tag waalida. Iyaga uma socotid, iyaga haddaa u socoto si toosa ugu bareeri lahayd. Maanta Yacquub si aad caayaysidba soo adiga tooska igu soo bareera. Ma Cumar caadi u caydid? Maxaa Majeerteen dhan kuu geeyey? Siwaaqroon baa ku jira oo Daaqoyan, Daanweyne, Caaswasno, shalaan degnay, Ciise Maxamuud, Cali Saleebaan, waxaasoo dhan baa ku jire. Ma waxaasoo dhan baad nin aad shalay u qora salaaxaysa? De waa ka maseedhe. Aarka Nugaal, aad baa ku salaamaya Suldaan. Ninka waad ka maseedhay, ninka Cumar Maxamuud waa ka maseersantaa, jacayl baad u qaaday. Adiga kuma uu rabo. Hadba ninkan qolaas isna waxbuu iska jeclaada, isna qolaas ka jeclaata. Hadda ninkii jacaylkana isagii baa jacayl galay, Dani buu jeclaaday ninka. Orod sagaar, kheer Allah ku siiye. Waaba la saxiijinaya kuwa xataa hooyadoo jareer qabtaan arkaya ole Cumarow, Cumarow, war hooyadaa jareer ka soo cesho. Cumar waxba kaama quseeyaan. Hooyadaa jareer ka dhaansanaya maalin kasta oo habarta halkan xataa dadku u qaybiyaa sidii giftigii. Orod kaas, orod jareerkaas hooyadaa ka cesho. Meeshaan TikToka waa lagu dhamaay. Iyo nimanka Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud adiga hiilkaaga baaha. Hubaan hooyadaan haysanna waa haysataa, reerkiinoo dhan hubaan haysanna wuu haystaa, kaana ciidan badan. Xilli kastuu waalan karaa, adoo ujeeda uu waalan karaa.
Marka isagoo u bareer Majeerteenow, Majeerteenow adiga leh, maxaa Majeerteenow, Majeerteenow ugu haysa?